بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، ما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii ثلاثة الأصول وأدلتها ama الأصول الثلاثة وأدلتها. Awaakhirkiisaan soo gaarnay, الأصل الثالث awaakhirkiisaan ku jirnay. Sheekhu wuxuu aaday halkaas iyo bacsiga inuu ka hadlo oo kusoo dhex tuur ahaa masaladii dhimashada nabiga sal Allahu alayh wasalam ayaa halkaa la gashay, laakiin mawduucu wuxuu ahaa ka hadlidda rasuulka sal Allahu alayh wasalam si khaas ah iyo rususha si caam ah. Darsigeennan maanta marka wuxuu dib ugu soo laabtay inuu ka sheekeeyo mawduucii rususha. Sheekh wuxuu yihi raximah Allahu tacaala: wa arsala Allahu jamiica arusul, Ilaahay wuxuu soo diray rususha idilkood, mubashiriina xaalay yihiin kuwa u bishaareynaya dadka, oo waxay u bishaareynayaan liman ataacahum biljanna, qofkii ateeca ayay waxay ugu bishaareynayaan biljanna, jannay ugu bishaareyn iyo abaalmarka Ilaahay guud ahaan ayay ugu bishaareynayaan. Wamundiriina kuwa digaaya xaalay yihiin, oo waxay u digayaan qofkii caasiya binaaray uga digayaan, naartay uga digayaan qofkii caasiya. Wadaliilu waxaa kuugu daliila intaas inay ahaayeen mubashiriin wa mundiriin, shaqadoodu intaasay ahayd, kuwa bishaareeya oo qofkii daacada la yimaada, towxiidkaana ugu sarreeya daacaadkee, janno ugu bishaareeya iyo abaalmar. Haddana mundiriin ahoo diga oo qofkii caasiyo oo cisyaan la yimaada uga diga waxa uu kala kulmi karay Allah subxaanahu wa tacaala oo ah abaalmarka arrintaas. Wadaliilu waxaa kuugu daliila midaasuu yahay qowluhu tacaala, Ilahay qowlkiisa uu yihi: rusulan, rusul ay ahaayeen, rusushaasoo mubashiriina kuwa bishaareeya ah, mubashiriina kuwa bishaareeya ah oo ku bishaareeya wanaag ugu bishaareeya qofkii wanaag la yimaada, wamundiriina kuwa diga, lianlaa yakuuna, ay arsalnaahum waxaan usoo dirnay, lianlaa yakuuna inaanay u ahaanin linnaasi dadka cala Allahi Ilaahay dushiisa xujatun xujo bacda rusuli, markii rususha lasoo diray kadib. Macnaha qadcan lilictidaar ama qadcan lixujaji innaas, in meesha laga saaro xujooyinka dadka, dadku inaanay xujo helin oo xujadooda meesha laga saaro. Xujadu waa maxay? Inay yidhaahdaan Ilaahu rasuul nooma aadan soo dirin, amase inay yidhahdaan Ilaahu risaale nama soo gaarin, ama Ilaahu kitaab nama soo gaarin, Ilaahu digniin nama soo gaarin, bishaare nama soo gaarin, inay yidhaahdaan ayaa meesha laga saaraya. Marka berri qof cudurdaar isoo wato la tagaayo oo oranayo cudurdaarkaanan wataa ma uu jiro. Qof cudurdaar isagoo wata imaanaya ma jiro berri. Marka sidaa darteed ayuu Ilaahay usoo diray rusushan, lianlaa yakuuna sayna ugu ahaanin linnaasi dadka cala Allahi Ilaahay dushiisa xujatun xujo wayna ugu yeelan bacda arusuli, ay bacda irsaali rusul, markii rususha lasoo diray kadib saanay xujo u helin. Marka inqatacat xujatuhum, xujatu lkhalqi cala Allahi subxaanahu watacala, oo waxay ku go'day biirsaali rusul, inuu Ilaahay rusul usoo diray, wa inzaali lkutub, kutub inuu soo keenay, markaas xaqii ay caddeeyaan, baatilkii ay caddeeyaan, xaqa qofkii qaata waxa uu mudan yahay sheegeen, qofkii baatilka qaata waxa uu mudan yahay sheegeen, wahaakada. Wa arsala Allahu, Ilaahay waa soo diray jamiica arusuli, rususha idilkood, mubashiriina xaalayhiin kuwa bishaareeya, wamundiriina xaalayhiin kuwa diga. Wadaliilu waxaa ku tusinaya qowluhu tacala, Ilahi wuxuu yidhi: rusulan xaalayhiin rusul mubashiriina bishaareynaya, wamundiriina kuwa digaaya, lianlaa yakuuna saanay ugu ahaanin linnaasi dadka cala Allahi Ilaahay dushiisa xujatun wax xujaas ina ugu yeelan, wa bacda rusuli, ay bacda irsaali rusul, rususha soo diristoodii kadib. Wa awalahum waxaa ugu horeeya Nuuxun calayhi asalaam ayaa ugu horeeya, daliilkiina dib ayuu u dhigay. Wa aakhiruhum waxaa u dambeeya Muxamadun sala Allahu calayhi wasalam ayaa u dambeeya, wa huwa Muxamed waa khaatamu nabiyiina, nabiyada midka lagu khatimay weeyaan. Macnaha waana rasuul oo rasuuladii ugu dambeeya, haddana waa khaatam nabiyiin oo nabi kale kama dambeeya. Marka rasuul iyo nabi ka dambeeya ma jiro midna, rasuul iyo nabi ka dambeeya midna ma jiro. Marka wuxuu yidhi: wadaliilu waxaa kugu daliila qowluhu tacala, ilaah laa nabiya bacdahu, nabi kama dambeeyo. Wadaliilu qowluhu tacala, Ilahay qowlkiisa u daliila inaan nabi ka dambeyn.
Maa kaana Muxamedun, Muxamed ma ahan, abaa axadin, mid qof aabba u ah oo min rijaalikum, raggiina ka mid ah. Nabi Maxamed raggiina aabba uma ahan. Marka aabba lagu yeeri maayo, aabba uma ahan, macnaa caruurtiisii waa saqiiray ku dhintay wiilashiisii. Marka nin uu aabba u yahay idinka idin ka mida ma jiro, qof aabba dhihi kara ma jiro. Walaakin hase yeeshee rasuul Allahi, waa Ilaahay rasuulkiisa, wa khaatama nabiyiina, iyo mid lagu khatimay nebiyada weeyaan, nebiyada lagu soo khatimay oo lagu dhamaystira. Marka ayadda waxay daliilkeedu yahay walaakin rasuul Allah wa khaatama annabiyiin, waa mid nebiyada lagu khatimay. Axaadiisana waxaa kugu daliila inuu nabigu sal ly slam uu yidhi inahu laa nabiya bacdi, nabi igama dambeeyo inuu yidhi ayaa kugu daliila. Marka nabi kama dambeeyo, muttafaqun caleyh waa xadiidkaas. Nabi kama dambeeyo nabiga sal alay slam, xadiis Abi Hureyra. Wuxuu yidhi wadaliilu, waxaa kugu daliila calaa ana awalahum, kan ugu horreeya inuu yahay Nuuxun, inuu nabiyullaahi Nuux ugu horreeyey. Marka rasuul ugu horreeya, nabi uguma horreyn. Ilaa nabi waxa uga horreeya nabiyullaahi Aadam oo aabihii insaanka ah ayaa ka horreeya, laakiin rasuul ugu horreeyey. Waxaa ugu daliila inuu nabiyullaahi Nuux ugu horreeyey qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisa uu yidhi innaa awxaynaa, waa ku waxyoonay anagu, ilayka, xaggaaga nebi Maxamedow, kamaa awxaynaa, sida aan ugu waxyoonay, ilaa Nuuxin, sidaan Nuux ugu waxyoonoo kale ayaan kugu waxyoonay, oo ah awalu rusuli iyo wanabiyiina, nebiyaadii min bacdihi, isaga ka dambeeyey. Marka mid kale ka horreeya hadduu jiro waa la sheegi lahaa, isagaa laga soo bilaabo. Markaasa waxa la yidhi Nuux iyo intii ka dambeyday aa la yidhi. Taasi waxay u daliil tahay inaan Nuux laga horreyn ayay daliil u tahay. Sidoo kale axaadiista waxaa kugu daliila xadiidka maalinka qiyaamaha ummaddu markay shafaacada raadinayaan, nabigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu sheegay nabiyullaahi Aadam inay u tegayaan oo markaasuu leeyahay Ilaahay waa carooday, caro uuna hore u caroonin, dibna uuna u caroon doonin. Aniguna maantay arrintaas kama bixi karo, hor ayaan geed ayaan cunay, geedaan cunay ee Ilaahay ii diiday. Marka naftaydaanba maanta u cabsi qabaaye, orda ummado kale aado, idhabuu ilaa Nuux uu leeyahay. Marka Nuux aado. Marka Nuux markay u yimaadaan waxay leeyihiin yaa Nuuxu anta awalu rusuli ila alardi wasamaaka Allahu cabdan shakuura. Nuuxu waxaa tahay rasuul dhulka loo soo dira midkii ugu horreeyey, Ilaahayna wuxuu kugu magacaabay oo kugu tilmaamay addoon shukrin badan. Sidaasay leeyihiin ee noo shafeecay leeyihiin. Marka isaguna waa ka curdaaranaya. Xadiidkaas marka wuxuu daliil ugu yahay anta awalu rusuli ila alardi, qaybtaasa nooga daliila rasuul midkii ugu horreeya Nuuxuu tahay oo dhulka loo soo diray. Halkaasi kugu caddaatay inaan laga horreyn. Marka nebiyada waxaa ugu horreeyey nabiyullaahi, waxaan ula jeedaa rususha waxaa ugu horreeyey rasuulullaahi Nuux ayaa ugu horreeyey. Waxaana ugu dambeeya nabiyullaahi Muxamed sala Allahu caleyh wasalam oo rasuul iyo nabiba lagu khatimay ayaa ugu dambeeya. Cadadkooda waa la sheegay ambiyada cadadkooda oo xadiidaa ku soo arooray, xadiidu Abi Dharrin, manaa tirsigooda guud ahaan. Nabiga sal alla alay slam la weydiiyey kamil ambiyaa, marka wuxuu yidhi 120,000, 120,000 weeyaan, 120,000 weeyaan ayuu yidhi. Markaasa waxaa la yidhi kami rusulu min dalik, meeqa rasuula ah intaas ka mid ah? Ilaa nabi, ilaan rasuul waliba waa nabi, rasuul waliba waa nabi, laakiin nabi walba rasuul ma ahan. Marka waxaa la yidhi intaasoo nabi, 120-kaas kun oo nabi, meeqaa rasuulnimo ku darsatay? Nabiga sal ly slam marka wuxuu yidhi 313, 113 ayaa rasuul ka ahayd intaas. 1,020-kaas kun, 120-kaas kun waxaa rasuul ka ahayd 113. Jaman ghafiira ayuu nabiga sal alay slam. Marka in badan oo in kamida Ilaahay waa ka qisooday oo Qur-aanku uga warram, in kale oo ka midana wuxuu sheegay inaanu ka qisoon oona ka warramin oo ka aamusay. Warusulan qad qasasnaahum calayka min qabl warusulan lam naqsushum calayk. Ilahay wuxuu yidhi waxaa jirta rasuullo aan kaaga qisaynay, waxaa kaloo jira rasuullo kaloo badan oona ka qison, waxba aana kaaga sheeginaa jira. Ilaahay baa yaqaan waqtiguu soo diray iyo wuxuu la soo diray iyo ummadda u soo diray. Intaas uga gudbay. Marka rasuulkii marka ugu horreeyey waa Nuux, kii ugu dambeeyna waa Maxamed. Inta u dhexaydana cadadkooda waa taas aan sheegnay.
Wa kullu ummatin, ummad waliba, bacatha Allahu ilayha, Ilaahay wuxuu usoo diray rasuula. Ummad waliba Ilaahay rasuul usoo diray. Ummadaan rasuul loo soo dirin ma jirto. Ilaahay subxaanahu wuxuu yidhi: wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Ummadi ma jirto ilaa waxaa dhex socday oo loo diray midiga ayaa loo diray. Ummad waliba midigaa loo diray oo u diga. Wa kullu ummatin, ummad waliba, bacatha Allahu ilayha, Ilaahay wuxuu usoo diray rasuula, min Nuuxin laga bilaabo ilaa Muxamedin lasoo gaaro. Ya'muruhum, wuxuu farayey, bicibaadati illaahi waxda, Ilaahay keligiisna caabudaan. Wayanhaahum, wuxuu ka reebayey, can cibaadati daaquut, daaquut inay caabudaan ayay ka reebayeen. Mid waliba lasoo diro intaasuu ummadda u keenaya, intaasuu ummadda u keenaya. Wuxuu farayey towxiidka, wuxuuna ka reebayey shirkiga. Wadaliilu, waxaa ku tusinaya, qowluhu tacaala, Ilahay qowlkiisu yiri: walaqad bacathnaa, waxaa xaqiiqa ah inaan soo dirnay, fii kulli ummatin, ummad waliba waxaan ka soo dirnay, u soo dirnay dhexdooda, rasuula ayaan usoo dirnay, rasuulkaasoo odhanaya: an icbudu Allaha, Ilaahay caabuda, wajtanibu daaquut, daaquutkana ka fogaada. An icbudu Allaha, Ilaahay caabuda, wajtanibu daaquuta, daaquutna ka dheeraada. An icbudu Allah marka waa Ilahay cibaadada u gaar yeel keligiis, wajtanibu daaquuta, daaquutkana ka dheeraado, oo ah kullu maa cubida min duuni illah, wax waliba Ilaahay ka sokow la caabudo isaga dheeraada ayaa la yidhi. Intaasay marka ka midaysnaayeen, intaas ayay ka midaysnaayeen dhammaantood. Iyadoo haddana laga yaabo inay waaba jirtaaba, laga yaaba yaan dhihina inay isku khilaafsanaayeen adyaanta kale, inay isku khilaafsanaayeen shareecada qaybaheeda kale, laakiin towxiidka ma isku khilaafsanayn, towxiidka waa ka sinaayeen. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbudu. Rasuulka waxaa lagu yidhi, adiga maadaama rasuullada adigu aad u dambayso, ma jiro rasuul adiga kaa horreeya oo aan soo dirnay ilaa waxaan la soo dirnay laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Ilaahan aniga ahayno xaq lagu caabudaa ma jiree, keligay i caabuda. Intaasaa marka dhammaantood lala soo diray. Qur-aanka o dhan intaas sheegay. Nabi walba markii laga hadlaya waxaa la sheegay inuu Qur-aanka uu ku yiri dadkiisa: ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin ghayru. Horay Ilaahay keligiisa caabuda, alla kale ma lihidin oo Ilaahay khayrkiisa. Marka sidaasay dhammaantood ka midaysnaayeen. Wa kullu ummatin, ummad waliba, bacatha Allahu ilayha, Ilaahay wuxuu usoo la soo diray, wuxuu la soo baxshay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilayha rasuulan, rasuul u soo diray. Ummad waliba Ilaahay rasuul buu usoo diray. Ummad waliba Ilaahay rasuul buu usoo diray. Allah mustacaan. Min Nuuxin laga bilaabo, Nuux laga bilaabo ilaa Muxamedin, Nabiyullaahi Maxamed laga soo gaaro, rasuulu Ilaahay usoo diray. Yaamuruhum, wuxuu faraya, bicibaadati illaahi waxdah, Ilaahay cibaadadiisuu faraya. Wayanhaahum, wuxuu ka reebayey, can cibaadati daaquut, Ilaahay wax ka sokeeya in la caabudo. Daaquutna waa noo iman doona sharaxaadiisu. Wadaliilu, waxaa kugu daliila, qowluhu tacaala, uu yidhi Ilaahi: walaqad bacathnaa, waa xaqiiqaa inaan soo dirnay, fii kulli ummatin, ummad waliba, rasuulan aan la soo dirnay, an icbudu Allaha, ay waxaan la soo dirnay wadeen, ucbudu Allah, Ilaahay caabuda. Antu waa tafsiiriya. Ucbudu Allah, Ilaahay caabuda, walaa wajtanibu taaquuta, taaquutna isaga dheeraad. Marka waxa weeyaan laa ilaaha ila Allah, ucbudu Allah waxay u dhigantaa ila Allah, wajtanibu taaquutna waxay u dhigantaa wajtanibu taaquut laa ilaaha. Marka waxa weeyaan laa ilaaha ila Allah weeyaan. Waftarada Allahu, Ilaahay wuxuu waajib yeelay, calaa jamiici alcibaadi, addoommada idilkood wuxuu ku waajib yeelay, alkufra, in lagu gaaloobo, bidaaquuti, daaquut, wax Ilaahay ka sokow in lagu gaaloobo, waliimaana billaahi, iyo in Ilaahay la rumeeyo. Intaas ayaa Ilaahay ku waajib yeelay ummadoo dhan, intaasuu faray. Walihaada Nabi sal alla alay slam markii uu rusushiisa diraayo intaasuu dhihi jiray dadka gaarsiiye. Mucaad markuu diray muxuu ku yidhi? Falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Waxa ugu horreyd u sheegaydaa ha noqdaan laa ilaaha ila Allah inaa ugu yeertid, intaas ku yeer. Marka towxiidka ayaa dhammaantood la soo diray. Towxiidkaana risaaladooda asal iyo asaas u ah. Inta wixii kasoo haraa waa sharaa'icda kale.
Nabigu sal Allahu alay wasalam nin ayaa u yimid oo hubaysan, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Rasuul Allow, aan dagaalka inta idinla galo wax ka dagaalamo, dagaalaad ku jirtaan iyagoo macraka ku jira, dagaalka inta wax ka galo aan maaragtay markaa kadib soo islaamo, mise waa islaamaa markaa kadib aan dagaalka galaa?" Nabigu sal ly slam wuxuu ku yidhi: "Horta marka hore Islaam." Camalku marka waxba macnaa kuma fadhiyo haddii tawxiidku ka qaldan yahay. Marka hore islaama le, markaa kadib dagaalan. Aslim thuma qaatil. Cibaadooyinka o dhan marka waa sidaas. Waxaa cibaado weliba waxaa la leeyahay horta caqiidada iska sax. Caqiidada markaa iska saxdid kadib camalkaa samee. Markaad caqiidada saxdo kadib camalkaa samee. Salaadu waxba kama jiraan haddaan caqiidadu saxnayn oo tawxiidku aan toosnayn. Jihaadka, soonka iyo xajka iyo dhammaan waxba kama jiraan haddii aynan toosnayn. Bal waxaa la raacsiinayaa sida kuwii loo yiri gaalada: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Gaalada waxaa la yidhi waxoodii ay samaysteen horaa lagu hormariyey. Hadday wax tarayda adduunkii waxba tarta, ama aakhira waxba ka tari maydo, aakhira waxba ka tari maydo. Qof waliba marka tawxiidka asal iyo asaas waa. Sidaa darteed Ilaahay uu hawshaas dheer u geliyo, rususha badan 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 uu soo diray. Markaasay dhammaantood waxay ku dhawaaqayeen laa ilaaha ila Allah. Maanta marka qofaa wuxuu rabaa inuu yidhaahdo waxaan qiimo lahayn weyn, wax weyn ahayn uu nooga dhigo, oo yidhaahdo tawxiid tawxiidaad ku haydaane dadka maan muslimiin ahayn, iyo tawxiid tawxiidaad ku haydaane ma waxa kale dadka bartaan. Waxaan leenahay waa shaqadii ambiyada, nebi waliba intaas Ilaah la soo diraya. Marka intii aan anaguna faafinayna Qur'aanka waxa ugu badan oo ku jira, rususha dacwada ugu badan oo loo soo dhiibay waa intaas. Marka intaas anaguna ku celcelinayna. Adigaan dayacayna laftaada laga yaabaa inay wax badan kaa qaldan yihiin. Iska dhaaf dad kaleod wax gaarsiiday, adiga inay wax kaa qaldan yihiin. Awliyada tugayda, qubuuraha aad maaragtay ka daba wareegaydo, gumayska aad ka cabsanaydid ayaa laga yaabaa. Tawxiid meesha kuma haydid. Marka qofkuna wixii uu jaahil ka yahay waa cadow u yahay. Marka markay tawxiidka jaahil ka noqdeen ay cadow u noqdeen. Sidoo kale markay is ogaadeen inay nuqsaani ku jirto oo tawxiidka nuqsaani uga jirto, wax ka qaldan yihiin, ayay wax isku dayeen inay ismoogeysiiyaan si aan ceebahooda loo kashifin. Markii tafaasiil iyo sharaxaad tawxiidka lala galayna waxay uga soo horjeesteen, af labadiisa yeereen: tawxiidkaad qaybinaysaan iyo xaggaad ka dhacaysaan. Tawxiidka markii la ayago waxay rabaan duuduub in loo laqo, la yidhaha laa ilaaha ila Allah waa laa ilaaha ila Allah. Maxay ka hadlaydaa? Lama yaqaan. Ilaahaya markii la yidhaahdo dad badan oo ku dhawaaqaya sanawaad laa ilaha illa Allah macnaheedu waa maxay? Waxay ku leeyihin Ilaahay khaaliqa, Ilaahayaa weyno, Ilaahayaa weyno waaxida, Ilaahay weyno waaxida. Maxaa laga wadaa? Laakiin haddii loo fahansiiyo la yidhaahdo war cibaadada addoommadu samaynayaan Ilaahay keligiisa mudan, axad kale haddaa u leexidana laa ilaaha illa Allah waad khilaaftay. Intaasay kelimadani ka hadlayda. Haddii aad fulido muslimaad tahay, kelimaduna macnay ku yeelanayda. Haddaadan fulinna ood qubuuraha ka daba wareegto, laa ilaha illa Allah sheeka xariiday kuu noqonayda, adiga macno kuma yeelanaydo. Maalin qiyaamaha waxay kuu tarayda male. Dadkoo yidhi yaan maqlaayay, markaas anuguna iri ee ka soo haraydo. Marka sidaas in loo fahansiiyey diidan yihiin, in la yidhaahdo cibaadada addoommadu samaynayaan Ilaahay baa keligiis iska leh ee kelimadan ka hadlayda. Intaasay ka cararayaan. Markaasi waxay leeyihin maya, tawxiid la kala saari maayo, tawxiid rububiya, tawxiid uluhiya, tawxiid alasmaa wasifaat la kala saari maayo. Wallahu almustacaan. Intaasaan ku joojinayna, darsi yaraa ka haray. Mubaarak Allah fiikum.